Joogtada ah ee golaha wakiilada oo hawshooda dastuuriga gudanaya ayaa warbixin ka dhagaystay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, warbixintan oo ku saabsan dhinaca beeraha ee uu qaranka u hayo. Wasiirka ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey sidii ay wax u bilaabeen, taas oo uu sheegay in ay bulshada ay u hageen sidii dhulka wax loogala soo bixi lahaa. Mudane Seed ayaa sheegay in ay beereen deegaano muhiim u ah dhinaca beeraha sida Togwajaale, Xaaxi, Beer iyo meelo kale oo muhiim u ah beeraha. Waxaa kale oo uu wasiirku sheegay in xilligii roobka ay qaybiyeen saacado ay u qodeen dhinaca beer roobaadada gobollada dalka meelo ka mid a. Wasiirku mar uu ka hadlayey in aynu cunno cuntada waddaniga ah ayaa waxa uu ku ammaanay huteelada Summertime, Safari iyo Star in ay dib u bilaabeen cuntooyinka dalka in ay ku kaliyaan hudheelada.
Xukuumadda hadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay ahmiyadda weyn siinaysay ama priority-ga number one siisay in wax soo saarka dalka kor loo qaado. Waayo, si aad ogtihiin, adduunyadan waddan walba oo adduunyada ka midiba wuxuu isticmaalaa cunnada waddankiisa ka soo go'da. Sidaa darteed, sidaad ogtihiin, innagu inta badan waxay dadkeenu quutaan waxyaabo dibadda inooga yimaada, ama ha noqoto dhinaca khudaarta ama ha noqoto dhinaca cunnada aynu cunno oo runtii ah cunno dibadda inooga timaada. Wasaaradda markii la ii magacaabay, madaxweynuhu ii magacaabay, waxaan in badan isweydiinay bal inaanu wax dhaqaajinno. Anigoo taa ka duulaya, xilka markaan la wareegay waxaan isugu yeedhay 60 aqoon-yahaan oo ka kala socda gobollada dalka Somaliland, Badhan ilaa Seylac inta u dhaxaysa, oo 3 maalmood shirku lahaa wasaaradda horumarinta beeraha hoolkeega. Dabeedna waxaan isweydiinaynay maxaynu wax ula soo bixi laanahay, maxaynu wax u beeran laanahay, maxay inaga hortaagan inaynu wax beerano. Runtii halkaa talo ayaa ka soo baxday. Talada ka soo baxdayna waxay noqotay markii horeysa bal horta inay isgaadhaan wasaaradda horumarinta beeraha iyo dadkii beeraleyda ahaa, ama ha noqoto muxuu ahay geedgaabta khudaarta iyo ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahay beer roobaad, dee bal horta inay isgaadhaan oo is arkaan. Dabeeto waxaan socod dheer ku marnay gobollada dalka, bari ilaa galbeed, calaa tuulaan isku dul taagnay, annagoo runtii xog wareysanayna xaaladda uu dalku ku sugan yahay, uu ku sugan yahay dadka beeraleyda ah, oo markaa waqti jilaal ay ahayd aanu wareysanaynay khudaarta dalka ka soo go'da iyo bal caqabadaha hortaagan. Mashruuca Wajaale warbixintiisa haddaan naga siiyo, mashruuc runtii wuxuu ahaa haruurkii la odhan jiray Cilmi Jaamaca 6 biloodle. Haruurkaasi markaa wuxuu runtii isaga laftiisu biyo badan ma helin, laakiin haddana wax maanta tusaale annaga noogu filan baa nooga soo go'ay. Ilaa 700 oo kiish ayaanu iminka ka cabaynay. Dhinaca waxaa iyaduna noo garab socon tijaabinay si aan u ogaano bal carradani Wajaale waxyaabaha ku fiican, oo taariikhda horena aan u sii haystay in Wajaale qamadiga laga beeri jiray, si aan u ogaado waxaan iyadana sameeyey inaan bal qamadigana dhinac runtii muxuu ahaayey bal tijaabiyo waxoogaa yar. Waxoogaagii qamadiga ahaa oo markaa intaa qiyaastii aad u yaraa wuxuu noqday isaguna 5 tan buu noqday. Waa 100 kiish oo qamadiya oo iminka aan ugu talagalay seed inaan ka dhigi doono haddii alla yidhaha waqtiga imika soo socda.
Ugu dambayntii, xildhibaanada aqalka odayaasha ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiirka beeraha ku saabsan arrimaha uu maanta u yimi golaha.